Kul wacan wanaagsan kheyrtaada nala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo markan ku kacay maamul deegaanada Soomaalida iyo maamulada kale ee dalka Etoobiya, isagoo doonaya inuu isku shaandhayn sameeyo, iyo Cagjar iyo Abiy Axmed oo khilaaf weyn soo kala dhex galay kadib markii arrintaasi xog oo ku helay ninka la yidhaha Mustafa Cagjar. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa jabhadda Fano oo markaasi wacad ku martay in lagu kala bixi doono dalka Etoobiya bilooyinka soo socda ee weliba sanadka ka dhiman. Xaaladda oo faraha ka baxday ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa doorashada Somaliland, ayadan ayaa ku guuleysan doono, oo markaasi adiguna fikirkaada oo u leedahay xaq inaad markaasi ka dhiibato. Dadka Soomaaliyeed fikirkooda ayaan cabiri doonaa. Yaad is leedahay way kusoo bixi karaan doorashada Somaliland? Waa mahadsantii barnaamij shargare meel fogna gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa horta Mustafa Cagjar ninkii ahaa iyo Abiy Axmed khilaaf weyn soo kala dhex galay kadib markii Mustafa Cagjar oo maqlay in markan odog uu ku kacay dowlad deegaanada markaasi madaxdooda in la bedelo. Wuxuuna markaasi qorsheynayaa Abiy Axmed inuu dad fara badan oo markaasi isku shaandhaynta iyo seefta qaadi doonto inuu Cagjar oo kamid yahay. Cagjar wuxuu sheegay in halkan dhibaato badan oo usoo maray, islamarkaana Abiy Axmed uusan doonayn inuu xilka ka qaado, suuragalna aysan ahayn. Wuxuu sheegay in hadda Abiy Axmed haddii la dhacayo inuu asaga naftigiisa wax ka dhacayo, maadaama waqtigiisa isagana oo gawaabsi yahay oo waqti maanta u haro dheeraada Abiy Axmed uusan jirin. Wuxuuna sheegay inaysan suuragal ahayn in maanta Mustafa Cagjar in xilka laga qaado. Waxaa jira guux siyaasadeed oo aada u weyn. Abiy Axmed dhowr mar ayuu isugu yeeray maamul deegaanada dalka Etoobiya, isagoo markaasi qorsheynayo inuu isku shaandhayn ku sameeyo. Dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu doonayaa ninkan lagu magacaabo Cagjar, ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed, inuu Cagjar ku bedelo ninka la yidhaha Cabdiley oo horey markaasi TPLF uga tirsanaa, wax badanna kasoo shaqeeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Marka arrintaasi waxaa laleeyahay waa arrin markaasi halisteeda leh. Cagjarna wuxuu diidan yahay in xilka laga qaado. Wuxuu u sheegay Abiy Axmed inaysan arrintaasi suurageli doonin, haddii uu isku dayana markaasi isaguna uu noqon doono mucaarad markaasi dalka Etoobiya ka mid ah, ama uu isku aadisan doono dadka uu haysto ama jabhadihii uu soo celin doono. Marka Abiy Axmed iyo isku dhaarteen Mustafa Cagjar, waxaana laisku hayaa siyaasadda. Dadka marka hore waxawaaye waxay aaminsanaayeen Cagjar inuu markaasi si toos ula shaqeynayo Abiy Axmed, walow isku dhigdhigayay oo muddo fara badan isku dhigayay oo go-aanadiisa hirgelinayay. Haddana waxaa markan asaga ayay ku timid, wuxuu doonaya inuu xil ka qaado. Arrintaasna waa arrin dee halisteeda leh oo Cagjar ma rabo in xilka laga qaado saacaddan la joogo. Marka wuu u indhiguudinaya, wuxuu leeyahay suuragal ma ahayn Abiyow inaad aniga igu soo kala fireyso. Hadda ka hor waxaa layidhi ninbaa waxay gabar kufsaday, markaasaa lasoo raadiyo, markaasoo dad badan oo meel fadhiyo marti oo soo dhexgala oo markaas meel ku shirayo. Dadkii markuu soo dhexgalo shiiqa agta ka fadhiistay. Markaasaa gabadhii inta lasoo wado waxaa layidhi ninkan aad markaas ku kufsado ma ninkan maya, kan miya maya, kan. Marka dadka dhan soo martay 20 qof 30 qof soo martay, oo marka dambe wuxuu yidhi naagtu miya waalanta, maanigii shiiqay noo socotaa, waana ninka wax kufsaday. Marka hadda Cagjar waxaa waye Abiy miyo waalaya, maanigoo ii socdaa ay maraysaa sheekada. Xaaladdu marka faraha ayay ka baxday. Ugu dambeyntiina dee waxaad dareemi kartaa in Abiy Axmed oo doonayo isku shaandhayntaasi in madaxweynaha gobolka Amxaarada la bedelo, madaxweynaha Canfarta la bedelo, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida la bedelo, madaxweynaha Tigreega bedelo, dhammaan inuu madaxda markaasi dowlad deegaanada inuu bedelo ayuu doonayaa. Taasna waa arrinta markaasi laga baqayo in isku dhacyo kale ee hor leh ay sii keento, waana midda Abiy Axmed jahwareer gelin doonto haddii uu arrintaasi ku dhaqaaqo. Marka Mustafa Cagjar iyo waa isku dhaarteen Abiy Axmed, bal ciddii ku harto ayaan arki doonaa iyo inuu go-aan qaato, maadaama madaxda dowlad deegaanada kale ay go-aan leeyihiin oo ay la dagaalamaan Abiy Axmed, runtan ay u sheegaan ay yidhahdaan annaguna muuse xadgudbi kartid. Bal waa arki doonaa meesha labadu ku kala dambeeyaan. Dhanka kale haddaan aadno jabhadda Fano ayaa sheegtay in labada bilood oo soo socota la arki doono taariikh weyn oo lama ilaabaan, islamarkaana lagu soo afjari doono ciidamada dalka Etoobiya. 150 askari ayaa maanta u gashay ciidamada Fano, ayagoo markaasi kasoo goostay dowladda markaasi Etoobiya ciidamadeeda. Waxayna sheegeen in markaasi ay soo bandhigi doonaan saacadaha soo socdo muuqaaladooda, ayagoo markaasi la diiwaangeliyo magacyadoodana la weydiinayo. Waxaad dareemi kartaa marka in Abiy Axmed dhabarjab weyn oo soo wajahay, oo markaasi marba ciidamadiisa hadday goosanayaan ee Faano isku dhiibayaan, xaaladdu ma sahlano. Waxaana la dhihi karaa jab weyn ayaa halkaasi kasoo gaaray odaga. Dagaalka waxay sheegeen inay sii qaadi doonaan, siina kordhin doonaan muddooyinka soo socdana ay maqli doonaan gobolka Amxaarada laga maqli doono farxad aada u weyn oo markaasi lagu soo afjaray Abiy Axmed iyo ciidamadiisa. Caasimada gobolka Amxaaradana gacanta iyaga u geli doonto, maadaama ay xareereen sida ay sheegeen caasimadooda inay xareereysan tahay ay sheegeen. Taasna waxaa waaye warar badan oo isoo taraya ay sheegayo in jabhadda Fano ay markaas sii xoogeysanayso. Eritrea, Sudan iyo nimanka la yidhaha Masar ayaa taageero aada u weyn u fidinayo saddexdan markaasi dowladood.
Waxayna aada markaas u taageereen jabhadda Fano oo markaas ay rabaan inay Abiy Axmed ku dhabar jebiyaan. Taasna waa mid suurageli karta saacadaha soo socdana, isbedelada la sheegaya ama bilooyinka soo socdaba in la arki doono ayay markaasi u badan tahay. Dhan kale, doorashadii Somaliland ayaa si xiise leh u socoto. Diyaargarowga ugu dambeeya ayaa lagu jiraa. Dad fara badanna waxay leeyihiin waradagii Muuse ahaa doorashadu kusoo bixi rabaa, uu soo laba kacleeyey. Dadka badankoodna waxay aaminsan yihiin maya, odaga waxaa waaye Cabdiraxmaan Ciro ayaa meesha ku hardamaya oo markaasi ku dhow inuu noqdo madaxweynaha Somaliland. Dadka marka inta badan waxay saadaalinayaan in Cabdiraxmaan Ciro guuleysan doono, laakiin la boobi doono oo la dhihi doono Muuse Biixi ayaa soo baxay. Taasna horaan u sheegnay, waa qorshe dowladda Etoobiya ay wadato. Dhabarjebinta ku socda ninkaasi Cabdiraxmaan Cirona waa arki doonaa. Dadka guddiga doorashooyinka inta badan dhexdhexaad ayay ahaayeen, laakiin waxaa la sheegay in sirdoon Itoobiyana lagu soo dhex yaaciyey si aysan markaas doorashada xor iyo xalaal aysan u noqonin oo la yidhaahdo Muuse ayaa kusoo baxay dheha dhaha, haddaad dhihi weysaana wax hirgalaya male. Matalan, hadduu Cabdiraxmaan Ciro soo baxo, wuxuu ballan qaaday inuu joojin doono dagaalka SSC Khaatumo lagula jiro oo Somaliland iyo SSC Khaatumo aysan dib dambe isku dagaali doono. Wuxuu kaloo ballan qaaday in heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya, Soomaaliya iyo markaasi Somaliland wadahadaladooda lasii wadi doono oo markaasi meel wanaagsan oo mirdhal ah la gaarsiin doono. Wuxuu kaloo ballan qaaday in MOU-ga Muuse Biixi oo la seexda Abiy Axmed inuu tirtiri doono, islamarkaana halkaas laga saari doono. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo markaasi wanaagsan, laakiin dad kale oo fara badan ayaan doonayn arrintaasi oo Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay ka mid yihiin. Waxay marka dowladda Itoobiyana ku dadaaleysaa in Cabdiraxmaan Ciro uusan soo gelin oo markaa soo galo Abiy, ninka la yiraahdo Muuse Biixi, si Abiy Axmed heshiiskiisii iyo asaga usii socdaan. Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaalo ku bixinaya Muuse Biixi inuu soo baxo iyo Etoobiya oo iyaduna markaa sirdoonka isticmaalayso. Sirdoonkaas dhaqaalaha ugu badan waxaa bixinaya Imaaraadka Carabta sida la sheegay, wuxuuna doonayaa inuu Muuse soo baxo, sababtoo DP World waxaa lagu wareejiyey Berbera, oo Berbera haddii markaasi oo soo galo Cabdiraxmaan Ciro, waxaa laga yaaba heshiiskaas in dib loo fiiriyo. Waxaa kaloo dhici karto 17-ka percentage-ka ee ku leedahay dowladda Etoobiya heshiiskaas haddii Cabdiraxmaan Ciro soo baxo in dib loo fiiriyo, oo siyaasad kale ay halkaasi ku jirto, cabsi ayayna ka qabaan inuu soo baxo. Waxaa kaloo jirto in Imaaraadka Carabta heshiiska MOU-ga Muuse Biixi Abiy Axmed kala seexdeen in ayagu gadaal ka riixayeen, dhaqaalo fara badan ay ku bixinayeen arrintaasi hirgasho, maadaama ayagu ay doonayaan inay dekada Seylac Lughaya markii ay Etoobiya qabsato in ayagu dhisaan wado laami ay sameeyaan, jid tareen ay markaasi ay dhisaan, kadibna dhaqaalaha halkaas kasoo galayo in markaasi ay ayagu qaataan percentage ugu badan. Qorshaha ay ciyaaraysa Imaaraadka Carabta taas waaye, waana midda markaasi dhibaatada keentay oo xaaladda markaasi Soomaaliya iyo Etoobiya cirka geysay oo sii kala fogeysay. Marka Muuse mar walba musharaxnimadiisa iyo soo bixitaankiisa waxaa la leeyahay 85% inuu soo baxayo ayay u badan tahay, oo markaasi soo bixitaan oo cod uu ku helaya ma ahee, xoog ayaa lagu soo saaraya Muuse Biixi. Waxaana soo saari doono sirdoonka Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo iskaashanaya ayaa markaasi dhaqaale iyo waxay isugu dari doonaan awood. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo ku dhawaaqayaan waxaa arki doontaan 4 beri kadib ayagoo dhahaya Muuse Biixi ayaa ku guuleystay madaxtinimada Somaliland. Taas haddee marka aada arki weysan waxay la tahay in wax isbedeleen oo markaasi daacadnimada guddiga doorashooyinka ee shaqeysa ayaa markaas la dhihi karaa. Laakiin sida u badan tahay dadku saasay aaminsan yihiin. Aniga idinla hadlayn waxaan aaminsanahay in Muuse Biixi doorashada Somaliland loo boobi doono, dhawaana lagu dhawaaqi doono inuu yahay madaxweynaha Somaliland. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho qorshooyinkaas waaweyn oo halis ah oo markaas Etoobiya Imaaraadka dabada ka riixayaan meesha ay ku dambeeyaan halkan ay kuusoo gudbin doonaa. Waxaana muhiim ah mar walba inaad adigu naftigaada fikirkaada cabirto oo cidda aad isleedahay way soo baxayaan inaad markaasi sheegtid, ama adoona markaasi taageero fiirinaynin. Matalan Cabdiraxmaan Cirra taageersan tahay, Cirra soo baxaya ayaad markaasi leedahay. Waxaad taageersan tahay Muuse Biixi, waxaa leedahay Muuse Biixi ayaa soo baxaya. Taas waa taageeradaada. Laakiin mid waxaa jirto, dad waxaa jiro dhexdhexaadka ah oo aan markaasi Ciro iyo kala jecleen Muuse Biixi, oo fikirkooda si toos u cabirayo, sheegayana cidda markaasi soo baxayso. Marka qof walba fikirkiisa oo u xor, waad sheegi kartaa cidda aad is leedahay way guuleysan doontaa. Waana mahadsantihiin. Wixii barnaamijyadaas kasoo kordha halkan aan kuusoo gudbi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo ismarkaana shir uga furmay magaalada Qaahiro ee dalka Masar, isaga dowladda Masar iyo maxaa la yihahdaa iyo dowladda Soomaaliya shir uga furmay dalka Masar ayaan iyaduna idiin soo gudbi doonaa. Wararkeena dambe ku maqli doontaan. Iyo Jabuuti oo ciidamada Soomaaliya usoo diri lahayd oo ka mid noqon lahaa ciidamada AUSSOM ayaa iyaduna markaasi wararkeena dambe ku maqli doontaan. Waa mahadsantii. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulan doono, fi amaanillah.